Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kasta ku sugantiin. Waa min kale oo ku kulmayno baahinteenna iyo tibinteenna duhurnimo. Soo dhowow xilliga uu muuqaalkaygu soo gaarayo qodobada saacadihii u dambeeyey iyo dhacdooyinka ugu waaweyn dhulka Soomaalida iyo caalamkaba ayaynu ku wadaagi doonaa. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, muuqaalka meel dheer gaarsiiya. Haddaad hore noog joogtana, sidoo kale muuqaalka sii sheergare. Qodobada barnaamijkeena duhurnimo aynu ku soo qaadan doonana waxa ugu waaweyn ama ugu balbalaadhan, kulan muhiim ah ayaa ka dhacay xafiiska guud ee xisbiga Kulmiye ee magaalada Hargeysa, halkaas oo uu soo booqday madaxweynihii horreeyey, madaxweynihii shanaad ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Maxamed Kaahin iyo Muuse ayaa kulan albaabadu u xidhan yihiin ku qaatay. Maxaa natiijo ah ee kulankaasi ka soo baxay? Dhanka kale, gogosha nabadeynta beelaha Sanaag Bari ama gobolka Sanaag qaybo ka mid ah, beelaha Dhulbahante iyo Habar Yoonis Bari, beelahan walaalaha ayaa gogol nabadeed looga dhigay magaalada Hargeysa, halkaasoo la filayo maalmaha soo socdana in halkaasi laga sii amba qaado wadahadalka nabadda ee labadan beelood u dhexeeya. Gaarisa, gobolka Salal, waxaa ka dhacaya mudaharaado. Ciidamada booliska iyo dadka shacabka ayaa halkaasi iskaga hor imanaya, waxaana jira tiro dhaawac ah oo halkaasi laga soo warinaya. Guud ahaanba saaxiib yaal, qodobada iyo qodobo kale intaynaan u gudagelin ka hor, intaa ka horeysa aynu dhammaanteenba wada jaleecno dhinaca khayrka, xagga Rabbina aan waxu dhigano. Muuqaalka masaajidka Badweyn, Masjid Nuur Badweyn, ayaa meel gebagabaayo ku dhow. Fadlan ka qayb qaata muuqaalkana sii shargelaya isu noqosho wacan.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa Masjid Nuur Badweyn wey. Waxaan rabnaa inaan idila wadaagno masaajidku halkuu marayo iyo qabyada ku jirta weli. Waayahay, qabyadaas waxaa ka mid ah minaaradda. Waa tan, waa qabyo, ilaa 3 mitir baa la saarayaa oo dambe. Waad aragtaan hadda masaajidka in yar ba ka sarreysa, 3 mitirod baa la saaraya. Waad aragtaan, sibirkii bay u baahan tahay, garaadkii u baahan tahay, gacantii u baahan tahay. Masaajidka waxuu u baahan yahay berkadii. Berkad ma leh, meel lagu weysaysto masaajidka lagu weysaysto ma leh. Lambar 3, wuxuu u baahan yahay suuliyadii lagu istijoon lahaa ee lagu dahaaro qaadan lahaa. Masaajidka wuxuu u baahan yahay qurxintii, talbiistii, hadda la yidhahdo salaaxitaankii iyo qurxintii, nuuraddii, rinjigii, istambartii oo dhan. Masaajidka wuxuu kaloo u baahan yahay sagxaddii. Waad aragtaan, sagxaddii lama dhigin, waa taa jajaban. Waxaan doonaya in si sagxad wanaagsan la dhigo. Sagxantii qurxintiina waad garanaysaa, qurxintii masaajidka oo dhan all, hadday tahay nuurad, hadday tahay rinji, hadday istambar waa. Marka allahuma salli ala sayidina Maxamed wa alihi wasaxbi wasallam. Waxaan leenahay dadkii awalan nagala qayb qaatay, mar dhexe nagala qayb qaatay, hadda nala jooga iyo kuwa nagu soo, waxaan leenahay Ilaahay subxana muraadkooda maxsin, Ilaahay muraadkooda midigta bidixda lagu dhiib. Ilaahay dadkii amwaadda ahaa ee wax loo hooyo iyo aabba aha, dadka waalinta ay wax u baxsadeen, Ilaahay subxaana wa tacaala jannaati firdaws aclaa ka thawaabiyo. Ilaahu awlaaddaas waalidkooda wax u baxsatay ee masaajidka Masjid Nuur wax u gelisay, Ilaahay u aqbal oo Ilaahay subxaana dembigooda dhaaf. Allahuma اغfir lana walahum, allahuma arxamna walahum, allahuma laa taxrimna ajran walaa taftina bacdahum. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkii iyana dadkii awlaad dadkii saas wax u baxsaday dhammaantood Ilaahu caafimaad sareeca sii. Kii caafimaad doonaya caafimaadka sii, kii doonaya hadday carruur badan carruurta Ilaahu sii, Ilaahu ubadka oo barakee. Marka lambarada masaajidku waa kuwa hor taqaanay, waa waxaa ka soo baxay Masjid Nuur Badweyn, Telesom iyo Somtelba. Waxoogay halkaa waxaa ka jira caqabad, dad badan baa lacagtii ama kugu celiya ama laga qaban waayey. Somtel iyo Telesom halkaa caqabad baa ka jirta. Waxaan ka codsanaynaa inaad nala soo xidhiidhaan, WhatsAppka nagala soo xidhiidhaan walaalayaal. Haddii caqabad xagga hayda xagga xawaaladaha idinka hor timaado, inaad si toosa WhatsAppka masaajidka nagala soo xidhiidhaan.
Waa tahay saaxiibayaal, xarunta guud ee xisbiga Kulmiye ama xafiiska guud ee xisbiga Kulmiye ee ku yaala xaafadda Jigjiga ee magaalada Hargeysa, saaka waxaa kasoo muuqday oo soo booqday garabkii uu hogaaminayay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, uu ka mid yahay gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Kulmiye Saajin iyo qeybo kale oo ka mid ah xisbiga Kulmiye oo uu hogaaminaya Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiiska booqasho u yimi. Halkaa waxaa ku sugnaa gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Samaale iyo xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye. Dhammaantoodna waxay wada qaateen kulan albaabadu ay u xidhan yihiin. Muuqaalo la baahiyey ayaa hadalhayn badan dhaliyey. Ka sokow waxaa ka soo baxay ama kulankooda intaynaan gaadhin ama natiijo ma laga helay intaynaan ka jawaabin, laba muuqaal ayaa baraha bulshada aada u qabsaday. Labadaa muuqaal oo labaduba ay muujinayaan khilaafka xisbiga Kulmiye ee haatan karkaraya inuu yahay mid waxa weeye saameyntiisa leh ama aan la dhayalsan karin. Muuqaalka koowaad waa booqashada iyo salaanta Muuse Biixi Cabdi saaxiibkiisa hore Maxamed Kaahin Axmed oo kala raagaya inuu salaanta ka qaado, taas oo muujinaysa kala fogaanshaha labada saaxiib ee muddada dheer rafiiqa ku ahaa siyaasadda iyo halganka, Maxamed Kaahin Axmed iyo Muuse Biixi Cabdi.
Sidoo kale xildhibaan Qodax oo la socday garabka Muuse Biixi ayaa isaguna gacanta u taagay Cabdicasiis Maxamed Samaale. Hase yeeshee Samaale salaantaasi kama aanu qaadin. Koox ku sugnayd xafiiska ayaa Maxamed Kaahin si kulul u hadlay inay dibadda ugu baxaan. Markii wadahadalku soo dhammaaday, xafiiska dabadiisa waxaa ku haray ninkii loo yaqaanay Saajin, waxaana dibadda usoo baxay Muuse Biixi Cabdi oo aad moodo inuu cadhaysan yahay ama hadallo taagtaagan ay ka muuqdeen soo bixitaankiisa. Hadalladan iyo sawiradan iyo muuqaalada laga helaya kulanka labada saaxiib ee muddada dheer saaxiibka iyo halganka iyo siyaasaddaba ku ahaa ayaa ka muuqatay taagtaagni fara badan, taas oo muujinaysa kala fogaanshaha iyo waxaweye kala duwanaanshaha xaraaradda siyaasadeed ee xilligan udhexaysa labadii saaxiib ee halganka rafiiqa ku ahaa iyo siyaasaddaba. Ugu dambeynna Maxamed Kaahin Axmed iyo Muuse Biixi Cabdi kulankoodu waxa uu soo dhammaaday si wada jirana waxay uga soo baxeen xafiiskaasi, iyadoo aan warbaahinta wax faahfaahina aan la siinin. Hase yeeshee ama aan hadday tahay kulankaa natiijo ka soo baxday, hadday tahay waxa weeye kulankaa isafgarad, hadday tahay isqabasho, guud ahaanba wax natiijo ah kulankaasi kama soo bixin. 27-ka ilaa 8-ka bishan waxaa la filayaa inuu qabsoomo shirkii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, iyadoon ilaa iyo hadda kaarka golaha dhexe iyo casuumadda midna aanay qaadan Muuse Biixi iyo garabka uu hogaaminaya. Wafdiga madaxweyne Muuse Biixi qayb ka mid ah ayaa albaabka dibadiisa lagu celiyay oo ay ka mid yihiin staafkiisii iyo weliba xubno kale oo muhiim oo madaxweynaha ku wehelinayay safarkiisa. Waxaan loo ogolaaday xafiiska inuu soo galo keliya Muuse Biixi Cabdi iyo Saajin iyo xildhibaan Bukhaari. Saddexdaa mas-uul ayaa ugu waaweynaa mas-uuliyiinta gudaha u galay xafiiska xisbiga Kulmiye. Waayahay, xukuumadda Somaliland ayaa u diyaargaroobaysa ama la tacaalaysa khilaaf kasta oo ka yimaada labadan saaxiib, islamarkaana saameyn ku yeelan kara amniga caasimadda, maadaama la filayo ama laga baqayo in rabshada ay hadheeyeen qabsoomidda kulanka xisbiga Kulmiye ee 28-ka bisha ilaa 27-ka magaalada Hargeysa ka qabsoomaya. Shalay tolo ayuun bay ahayd markii koox dhalinyaro ah oo abaabulan ay hadleen, islamarkaana ay xukuumadda madaxweyne Ciro ku eedeeyeen inuu ka dambeeyo burburka iyo kala furfurka iyo faquuqa xisbiga Kulmiye, islamarkaana uu garabka saarayo garab ka mid a xisbiga Kulmiye oo ay sheegeen inaanu sharciyad iyo maandheed midna aanay u haysan hogaaminta xisbiga. Hase yeeshee wax xusid mudan in garabka Maxamed Kaahin Axmed ay yihiin garabka sharciyadda dhabta ah iyo doorashada rasmiga ah ilaa hadda ku jooga xisbiga Kulmiye. Wixii ka soo kordha, saaxiibayaal, xaaladda xisbiga Kulmiye iyo xaraaradda oo cirkaa maraysa ayaynu dib ka wadaagi doonaa. Hase yeeshee su-aalo door ah ayaa mudan isweydiin ama dadku ay aada isu weydiinayaan. Xisbiga Kulmiye waxa uu kasoo gudbay xaalado badan iyo marxalado waaweyn, xilliyo adag oo la isqabsaday. Haddaba markaan ma ka badbaadi doonaa khilaafka ay labada garab kale hogaaminayaan? Maaha markii horreysay ee xisbiga Kulmiye laba garab sidan oo kale uu kala jabo ama uu kala qaybsamo. Hase yeeshee xilliyo hore badan oo ay dhacday waxa uu ugu dambeyn noqday hal xisbi iyo hal waxa weeye saaxiib oo dib u abaabula, islamarkaana keenay taladii ay xisbiga talada dalka ay dhowr jeer ku guuleysteen. Sidoo kale Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii shanaad ee Somaliland, ma ku guuleysan doonaa xisbiga uu kaga tegay, Allah u naxariistay, saaxiibkii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, inuu ka badbaadiyo in guud ahaanba xisbigaasi saaxadda uga baxo sidii xisbiga Udub? Xisbiga Kulmiye iyo xisbiga Udub waxa ay wadaagaan dhowr dhacdo. Kow, aasaasayaashii xisbiga Kulmiye waa uu dhintay oo waxa uu ahaa, Allah u naxariistay, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Sidoo kale aasaasay xisbiga Udub waxa uu ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, isaguna waa uu dhintay. Xisbiga Udub waxaa dhaxlay Daahir Riyaale Kaahin, madaxweynaha afraad ee Somaliland, waxaanu ku guuldaraystay inuu ka badbaadiyo xisbiga Udub inuu sii jiro. Ugu dambeyn khilaaf hadheeyey xisbiga Udub ayaa saaxadda weydaartay laba teeram oo uu dalka ka talinayay. Kulmiye waxa uu taagan yahay iskoyska Udub uu ku dhintay. Axmed Siilaanyo waa dhintay, laba teeramna dalka waa hogaamiyey. Haatana taladu waxay gacanta ugu jirtaa Maxamed Kaahin Axmed iyo saaxiibkii Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii ku guuleystay talada dalka lagagala guuleystay, ma ka badbaadin doonaa xisbigiisa inuu ku burburo ama uu ka baxo saaxadda xisbinimada ama ay laba garab dartii u dhintaan? Waa natiijada iyo su-aalaha aan weli lahayn, waa natiijada aan weli la gaadhin iyo su-aalaha ay dadku isweydiinayaan. Waayo, dhanka kale, magaalada Gaarisa ee gobolka Salal waxaa ka dhacaya mudaharaado ay iskaga hor yimaadeen dadka shacabka ee deegaanka iyo ciidamada booliska ama ciidamada militariga Somaliland ee deegaankaasi ku sugan. Dhaawacyo ayaa laga soo sheegaya, walow aan si rasmi ah loo xaqiijin sababta ka dambeysay mudaharaadkan iyo isku dhaca dhex maraya ciidanka iyo dadka deegaanka. Wixii ka soo kordhana wararka dambe ee habeennimo ayaynu ku wadaagi doonaa natiijada haddii Alla ka dhigo aynu ka helno. Magaalada Hargeysa waxaa la dhigay gogol nabadeed oo u dhaxaysa beelaha Habar Yoonis Bari iyo weliba sidoo kale beesha Naalaye Axmed ee degta magaalada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag qayb ka mid a. Wadahadalka nabadeed iyo isumaadkan koowaad ayaa ka dhacay magaalada Hargeysa, iyadoo labada dhinacba ay goobjoog ka hayeen, islamarkaana ay ballan qaadeen ka shaqaynta nabadda iyo wadajirka bulshada deegaanka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markii uu tegey magaalada Ceerigaabo, waxyaabihii uu ku baaqay iyo gogosha nabadeed ee uu dhigay ayaa aad moodaa qayb hadda ka mid ihi inay guuleysanayso haddii la helo wadahadal rasmi ah oo u dhexeeya beelaha walaalaha ah ee gobolka Sanaag iyo degmo Ceerigaabo qaybo ka mid ah wada dega, islamarkaana ay colaaddu si khaas ah ama si gaar ah ay iyaga u dhex martay.
Natiijada ka soo bixi doonta iyo kulamadan ayaa la filayaa in loo raro magaalada Ceerigaabo, islamarkaana ay hogaamiyaan madax kala duwan oo kasoo kala jeeda labadan beelood oo xukuumadda wada matela. Waa kulankii koowaad ee sidoo kale dhammaan labada dhinacba ay goobjoog ka yihiin, weliba xubno muhiim ah ay mar kale goobjoog ka yihiin. Waxaana suurtagala marka nabaddu inay noqoto mid guulaysta, degma Ceerigaabana ay hesho jid nabadeed oo ay u kacdo. Guud ahaanba saaxiibayaal, qormadeena barqanimo ama duhurnimo intaas ayaan kusoo gebagabeynayna. Xilli kasta oo muuqaalka iyo kusoo gaadhayo, kulanti habboon oo wanaagsan. Fadlan muuqaalka share garee, meel dheerna gaarsii, kala qayb qaada tabarucaadka Masjidu Nuur Badweyn, xagga aakhirana wax usi dhigo. Isma dhaafno. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan aan ku sugannahay waa gudaha masaajidkii Masjidu Nuur Badweyn ee muddooyinka u dambeeyay shaqadu ay ka socotay, oo aniga iyo culimmadii masaajidka gacanta ku haysay. Haddii Alla ka dhigo, masaajidkii meel wanaagsan oo gebagabaa u marayaa. Halkan aragtaan waa sagxaddii masaajidka. Haddii Alla ka dhigo, waa tan, waa la jafay. Waxaana la doonaya in jifkan oo dhan laga qaado si loo dhigo sagxaddii masaajidka ee waxa weeye, haddii Alla ka dhigo, gogli lahayd. Tiirarkii masaajidka waa kuwan, siligii waa lagu xidhay, jingadii waa saaran tahay. Qof walba wixii aad la soo baxday ee aan ammaanada ahaa waana soo gaadheen. Kii silig la baxay siligii waa kan, kii albaab la baxay albaabadii waa kuwan, kii daaqad la baxay daaqadii waa kuwan, jingadii waa saaran tahay, kii sibidh la baxay waa lagu daray. Iminkana waxaan u baahannahay mar labaad iyo gurmad, haddii Alla ka dhigo, insha Allahu tacaala. Kana waa mixraabkii, na soo dhaqaaji. Kana waa mixraabkii weeye. Haddii Alla ka dhigo, waxaan doonaya inuu noqdo mixraab qurux badan oo isagana waxa weeye weli waa qabyo, waad aragtaan. Haddii Alla ka dhigo, isagana waxaan doonaya, haddii Ilaahay nafta nagu simo, inaan mixraab qurux badan ka dhigno. Qabyada masaajidka ee iminka taagani waa hadday sagxaddii tahay, waa hadday mixraabkii tahay, waa hadday talbiistii tahay, waa hadday salaaxii guud iyo rinjigii tahay, intaas waa inta dhiman. Waxa weeye walaalayaal, hadday tahay qof qayb qaadanaya, hadday tahay gacantii geli lahayd oo nagala qayb qaadanayo, waxaan leedahay hawlkama daalo inay ciddii wali waa hayaan. Ilaahay qof kastoo wixiis la soo baxay subxaana wa tacaala Ilahay ha u dembi dhaafo. Ilahay qof kastoo waxnu soo gaarsiy Allah ha u dembi dhaafo, Allah qabriga ha ugu nuuro, waalidiinta Allah ha ugu naxariisto, ubadka Allah ha ugu islaaxiyo, ooriyaha Allah idinku islaaxiyo, Ilaahu kuwii hore ka aqbal. Walaalayaal, qabyadaa yar baa dhiman, waa talbiistii, waa istambarkii, waxa weeye waa digarogii, waa nuuradii, waa mixraabkii. Intaa iyo gacantii geli lahayd, hadday sibir tahay, hadday gacan tahayba, weli waxaanu dadka u codsanayna khayrkii. Fursaddaasaa hadhay, berriya saa daba noloshu weeye. Hantida melihin, Ilaahay baa le, naftana melihin, Ilaahay baa le, masaajidkana Ilaahay baa le. Wa ana almasaajida lilahi falaa tadcuu maca Allahi axada. Ha laga qayb qaato. Waxaan leenahay Ilahay subxana wa tacaala miisaanka xasanaadka dhammaan ha inoo saaro. Qofka ugu yar waa ka sheergareeya. Ilaahu dembi dhaaf qof kastoo meel gaarsiiya, ka sheergareeya ha noqoto, ka wax la baxa ha noqoto. Ilaahu cid kastoo noo soo gurmatay muraadkooda midigta ka saar insha.